Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wacan wanaagsan daawadaal meel walba aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 26-ka Juun sanadka 2023, waana maalin Isniina. Daawadaal, barnaamijkeena qaybtan qodobada aynu diradda ku saari doonno, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid ah feelkii dacwadda ee ka dhanka hogaamiyaha kooxda Wagner oo la sheegayo weli in uu furan yahay. Maxayse tahay damaca dowladda Ruushka ee arrintan ay ka leedahay, mar haddii horey loo sheegay in la heshiiyey? Barnaamijka ayaynu ku falanqeyn doonaa. Sidoo kale waxaan barnaamijka idinkuga helnaa wasiirka difaaca Ruushka oo booqday furimaha hore ee dagaalka tan iyo markii ay kooxda Wagner ay fallaagooday. Wararkii ugu dambeeyay dagaalo culus oo dhacay Ukraine oo ka hadlaysa natiijada weerar rogaal celinta ah ee ay qaadeen. Qodobadan iyo kuwo kale ayaan idin haynaa oo xaaladda Ukraine ku saabsane. Mar kale soo dhawaada daawada. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe inoo saar, fura gambaleelka siaad u noqoto daawadaheenna ugu horeeya. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaa. Ilo ku dhow xafiiska dacwad oogaha guud ee dalka Ruushiya ayaa shaaciyey in uu weli furan yahay baaritaanka kiiska loo haysto aasaasaha kooxda Wagner, Yevgeny Prigozhin, oo ku eedeysan in uu abaabulay kacdoon hubaysan. Wakaaladda wararka Ruushiya ee TASS ayaa maanta xaqiijisay in kiis dembiyeedka ka dhanka ah Yevgeny aan weli lasoo gunaanadin, sida laga soo xigtay ilowareedka. Wargeeska lagu magacaabo Kommersant newspaper waxa uu isna maanta oo Isniina uu qoray in hay-adda adeega ammaanka federaalka Russia ee The Russian Federal Security Service, FSB, ay sii wadaan baaritaanka kiiskaasi laga walaacsan yahay ee abaabulka kacdoonka hubaysan oo uu ku lug leeyahay madaxa kooxda Wagner. Wargeeska waxa uu sii qoray in maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka Juun aan weli lasoo xirin baaritaanka kiiska. Sabtidii lasoo dhaafay, xafiiska dacwad oogaha guud ee dalka Russia waxa uu sheegay in bishan Juun 23-keedii ay baarayaasha hay-adda adeega ammaanka federaalka Russia fureen kiis dambiyeed ka dhan ah Yevgeny Prigozhin oo qodobka 279aad ee xeerka ciqaabta Russia ah kuna aadan abaabulka kacdoon hubaysan oo lagu muteysan karo xabsi u dhexeeya 12 sano ilaa iyo 20 sano. Qiraalka kiiskan waxaa loo cuskaday hadalkii qoraalka ee uu madaxa kooxdan Yevgeny soo dhigay bartiisa Telegramka oo uu ugu baaqay taageerayaashiisa inay usoo baxaan gadood ka dhan ah hogaamiyaasha sarsare ee militariga dalkaas oo uu ku eedeeyey duqeyn lagu dilay 2000 oo dagaalamayaal ka tirsan kooxdiisa. Balse wasaaradda difaaca ee Russia waxa ay beeniyeen warbixinta ku aadan inay duqeeyeen xerooyinka kooxda. Si kastaba, baaritaanka sii socda ee kiiskaasi waxaa suuragal ah inuu caqabad ku noqdo dhexdhexaadintii madaxweynaha dalka Belarus Alexander Lukashenko ku xaliyey xiisadahan. Afhayeenka aqalka Kremlinka ee looga taliyo dalka Russia, Dmitri Peskov, waxa uu horey u sheegay in uu la ilaalin doono kiiska madaxa kooxda Wagner Yevgeny Prigozhin, islamarkaana uu u dhoofi doono waddanka Belarus. Geesta kalena, bal haddii aynu eegno, wasiirka difaaca ee Ruushka Sergey ayaa booqday goobaha ay howlgallada ka socdaan ee Ukraine, waana markii ugu horeysay ee uu goob fagaare ahi kasoo muuqdo tan iyo markii ay fallaagoobeen kooxda militariga ee Wagner, halka Kievna ay shaacisay natiijada weerarka iska caabinta ah ee ay qaaday 2 toddobaad ka hor. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa bayaan ay soo saartay maanta oo Isniina waxay ku sheegtay in wasiirku uu kormeeray xarunta taliska hore ee ciidamada reer galbeedka ee waxa ay ugu yeertay aagga howlgalka gaarka ee Ukraine, iyada oo aan la sheegin xilliga uu booqashadan ay dhacday. Wasaaraddu waxay intaasi ku dartay in wasiirka difaaca uu dib u eegis ku sameeyey warbixintii taliyaha kooxda Colonel Evgeny Nekrasov ee ku saabsan xaaladda hadda jirta iyo nooca dhaqdhaqaaqa ciidamada Ukraine iyo waxqabadka howlgallada dagaal ee inta ay fuliyeen ciidamada Ruushka, oo uu sheegay in iyagu ay wadaan howlgallo ballaaran. Waxaana intaasi lagu daray in uu muujiyey waxtar sare oo lagu ogaanayo laguna burburinayo agabka military iyo ururinta ciidamada Ukraine ee ku sugan goobaha xeeladeysan ee ku dhex jira qaabka shaqada ciidamada reer galbeedka. Waxaana war-saxaafadeedka uu soo xigtay isaga oo sheegay inuu ahmiyad gaara siinayo abaabulka taageero buuxda oo loo fidiyo ciidamada ka qayb qaadanaya howlgalka militari ee gaarka ah iyo abuurista shuruudo si badbaado leh oo loo diro ciidamada. Sida ay ku warantay wakaaladda wararka Jarmalka, dadka wax ku qora.
Ama ka qora arrimaha militariga Ruushka ayaa sheegay in muuqaalka uu muujinayo booqashada wasiirka ee goobaha ay ka socdaan howlgallada ee Ukraine la qaaday ka hor fallaagada Wagner inta aanay gadood ku sameyn. Wasiirkan ma uusan soo muuqan kacdoonkii gaabnaa ee ay sameeyeen ciidamada Wagner kadib ee uu hogaaminayay Yevgeny Prigozhin, kaasoo loo arkayay inuu aada ugu dhow yahay madaxweyne Vladimir Putin. Maqnaanshaha wasiirka ee goobahan ayaa dhalisay hadalhayn ku saabsan xaaladiisa, maadaama isaga iyo madaxa ciidamada Generaal Valery Gerasimov ay ka mid ahaayeen shakhsiyaadka muhiimka ah ee militariga Prigozhin ayaa doonayay inuu afgambiyo. Booqashada wasiirka difaaca Ruushka uu ku tagayo goobaha ay ka howlgalayaan Ukraine ayaa kusoo aadeysa xilli ciidamada Ukraine ay isku dayayaan inay gudaha u galaan difaacyada Ruushka ee bariga iyo koonfurta, taasoo qayb ka ah weerar rogaal celisa oo bilowday horaantii bishan, welina uu ku jiro marxaladii hore. Dhanka kalena, wasaaradda difaaca ee Ukraine ayaa ku dhawaaqday in ciidamadeedu ay gacanta ku hayaan dhul dhan 130 kilomitir oo isku wareeg ah tan iyo markii uu bilowday weerar rogaal celisa oo ay ku qaadeen ciidamada Ruushka 4-tii bishii Juun. Hanna Maliar, wasiir ku-xigeenka difaaca Ukraine, waxa ay maanta sheegtay in ciidamada Ukraine ay dib u qabsadeen magaalada lagu magacaabo Rivnopil oo gobolka Donetsk ah, taasoo ka dhigaysa 10 meelood meel tirada magaalooyinka iyo tuulooyinka dib looga qabsaday ciidamada Ruushka tan iyo markii uu bilowday weerarka kahortaga ah. Meller ayaa qoraal ay soo dhigtay baraha bulshada waxay ku sheegtay in ciidamada dalkeeda ay horumar la taaban karo ka sameeyeen isbuuci lasoo dhaafay, kuwaas oo ku wajahan koonfurta iyo bariga dalka. Waxayna sharaxday in ciidamada Ukraine ay la wareegeen 17 kilomitir oo isku wareega isbuucii lasoo dhaafay, taasoo ka dhigaysa guud ahaan goobaha ay maamulayeen tan iyo bilowgii weerarka 130 kilomitir oo isku wareega. Ukraine ayaa bilowday duulaanka ka dhanka ah ciidamada Ruushka iyo weliba inay dib usoo ceshato dhulalka Ruushka uu maamulo, iyadoo ka faa'iideysanaysa agabka iyo taageerada militari ee ay siinayaan wadamada reer galbeedka oo ugu horeeya Maraykanka. Balse ilaa hadda guulo kooban ayaa laga gaaray, waxaana saraakiisha Ukraine ay sheegeen in weerarkii ugu weynaa weli aanu bilaaban. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa marsii horeysay qiray in weerarka rogaal celiska ah uu ku socdo xawaare ka hooseeya sidii la filayay. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa shalay sheegay in weerarka rogaal celiska ah ee Ukraine laga yaabo inuu sii socdo muddo bila. Dhanka kalena, wariyaha Aljaziira ayaa u kuurgalay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoogan oo ciidamada Ukraine ay ku hayaan gobolka Bakhmut ee Donetsk. Wariyaha ayaa sheegay in ciidamada Ukraine ay xoojinayaan fariisimaha ay ka sameysteen gobolada waqooyi iyo sidoo kale koonfurta ee gobolka Bakhmut. Afhayeen u hadlay ciidamada Ukraine ee ku sugan bariga dalkaasi laguna magacaabo Sergei Shervati ayaa sheegay in ciidamada Ukraine ay duulaan ku yihiin gobolka Bakhmut ayna weerar ku yihiin ciidamada cadowgooda ah, waa sida uu hadalka u dhigay, isagoo intaasi ku daray in ciidanka Ukraine ay cagta mariyeen meel u dhexeysa 600 oo mitir iyo sidoo kale 1000 mitir waqooyi iyo koonfur Bakhmut oo ay gacanta ku hayeen ciidamada Ruushka ee Wagner bishii May ee lasoo dhaafay, ka hor inta aysan ka bixin oo ay sidoo kalena u hiiliyeen ciidamada Ruushka. Taliyaha guutada saddexaad ee ciidamada Ukraine Andriy Balitsky ayaa sheegay in ciidamada dalkiisa ay howlgallo sifeen ah oo uu ku tilmaamay ay ka fuliyeen daanta galbeed ee marinka Seversky Donetsk Donbass oo ku yaala koonfurta Bakhmut. Daawada, aragtidaada maxay kula tahay? Fadlan qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka oo aad ka daawanayseen Markhaati TV qaybta waa naga intaas. Barnaamijkan xigeentan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.